Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Meherada caanka ku ah qurxinta iyo sidoo kale uduga ee Quruxbila ayaa habeennimada xalay toole qayb cusub ka furatay xaafadda Jijiga Yar ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Munaasabadani xadhigga lagaga jarayay meheradan cusub ayaa waxaa si weyn usoo buuxdhaafiyey macaamiil kala duwan oo u helanaa inay ka adeegtaan meheradan cusub ee xaafadooda looga furay. Waxaa kaloo munaasabadani kasoo qayb galay culimo, ganacsato, mas-uuliyiin, wariyayaal iyo sidoo kale dad kaloo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay Axmed Weli Daahir oo ka mid a mulkiilayaasha meheradaha Quruxbila, waxaanu si qoto dheer uga hadlay faa'iidada meheradan cusub ee ay u yeelan doonto dadweynaha kala duwan ee ku xidhan adeegyada Quruxbila ee xaafadani degan.
Aan maanta idinku bushaaraynayaa, dadka ka soo qayb galana ugu mahad celinaya xafladan lagu qabanayo magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, meherada caanka ah ee la yidhaahdo mataqaana Quruxbila French Cosmetic. Waxaan insha Allahu tacaala aada ugu soo dhaweynaya dadweynaha reer Hargeysa iyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay ku soo dhowaadaan meheradan oo aan ugu talagalnay inaanu adeeg hufan oo qiimihiisuna fiican yahay, tayada ama qualitygeesuna aada u fiican tahay, oo dadka wax u tara inaan usoo gudbino meel kastoo aan jeegno. Meherada Quruxbila ayaanu insha Allahu tacaala maanta halkan meheradii saddexaad ee magaalada Hargeysa laga furo weeyaan. Waxaa kaloo jira meherado kale oo meelo kale ka furan, sida magaalada Wajaale, magaalada mataqaanaa Burco. Waxaanaanu rajeynaynaa insha Allahu tacaala meelo badan oo kalena waxaanu leenahay mataqaanaa partner ama waanu la shaqeynaa, sida magaalada Borame, Muqdisho, Gaalkacayo, Garowe, dhammaan qayb meelahay Soomaalidu degto, Jigjiga, Etoobiya, meelaha ay Soomaalidu degto dhan bay aada uga shaqeysaa meheradani, Jabuuti. Waxaan runtii marka rajeynayaa inaan mustaqbalka gaari doono meelaha wadamada kale oo dhan ama magaalooyinka kale oo dhan inaan ku fidi doono. Quruxbila visionkeeda ama mataqaanaa aragtideeda dheer waxa weeyaan inay runtii producti asalkiisu ama mataqaana qualitygiisu fiican yahay, dadka qiimo jaban u leh, dadka badbaadiya oo dadka ay dhibaatadu gaadhay ama wejiga hablaha dhibaatadu ka gaadhay u saxaya ama sidii caadigoogii kusoo celinaya ayay horta muhiimadeedu tahay, maadaama dadka ay hablaheena meel kastoo ay joogaan ama dhibaato badan ay ka sheeganayaan dawooyinka kala duwan oo jidhka waxyeela. Waxaanu halka ugu bushaaraynaynaa dadweynuhu meel kastoo ay joogaan in arrintaasi mataqaanaa wax lagala qaban karo. Quruxbil ay diyaar u tahay inay hablaha dhaawacu gaadhay dhaawacu ka baaba'o, isla mar ahaantaana ay dib u soo ceshadaan wejigoodii iyo quruxdoodii ay lahaayeen. Productiga ama aanu agabkan aanu iibino Quruxbil ay iibiso waxaa ka mid ah waxyaalaha jidhka caddeeya ama mataqaanaa jidhka bedela ama skinka bedela ama mataqaanaa jidhka ama jidhka bedela. Waa anagu ma iibino haddii aan la yidhaha, ama Quruxbila diyaar ma aha inay iibiso. Waxay iibisaa wax organic ah oo markaa aan jidhka waxba yeelaynin. Qofkii madoobaana madowgiisiibaa qurux badnaanaya, qofkii caddaana caddaantiisiibaa qurux badnaanaysa. Marka wax jidhka waxyeeleeya haba yaraatee ma iibino. Taasaan ugu bushaaraynaynaa. Waxaa kaloo ugu bushaaraynaynaa ciddii ay wax gaadhay damage ama ay wax dhibihi ka gaadheen dawooyinka la ismarinayo inay Quruxbila ay diyaar u tahay inay dadkaasi dib u helaan wejigoodii ama jidhkoodii caadiga ahaa ee dhaawacu gaadhay ay dhaawacii ka soo kabtaan. Taana waxay u tahay mataqaanaa ay diyaar ayay u tahay.
Geestooda iyaguna intii munaasabadani socotay waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah shaqaalaha, macaamiisha iyo weliba maamulka kale ee meheradani, waxaanay dhammaantoodba sheegeen inay ku faraxsan yihiin in maanta meherad cusub oo ka tirsan Quruxbila laga furo xaafadani, islamarkaana baahi weyn loo qabay meheradani.
Meherad wanaagsan oo ganacsi oo runtii wax badan ka bedeshay magaalada iyo dadkii maaragtay, gaar ahaan dumarka iyo dhallinyarada ayaa markaa halkan laga furaya quruxdooda iyo qiimahooda. Runtii waxaynu ognahay in waxyaaba kiimikala oo dadka dheehooda lagu dilayo oo dumarkii gaar ahaan lagu baabi'iyey oo dheehoodii iyo quruxdoodii markaa wax yeeshay in magaalooyinkeenna la keenay. Waxaa inoo bedeshay, falilaahi alxamd, in markaa ay qolada tan dhallinyarada ah iyo digtoorada iyo aqoon-yahanku ay markaa ummaddoodii iyagoo eegaya oo ummadooda markaa u turaya inay keeneen qalab wanaagsan oo lasoo hubiyey oo dhaqaatiir soo hubisay oo laga baaraandegay oo jidhka markaa inuu qurux bila magaceedu waxa weye wuu sii bilaya, wuu sii qurxinaya, quruxdii unbuu sii qurxinaya. Halka ay qurux waxyaabaha kale ee maaragtay chemicalka ay quruxdii madoobeynayaan, ee inantii quruxda badnayd ama maaragtay inankii quruxda badnaa ay dheehoodii bedelayaan.
Ayay tanu sii bilaysaa oo sii qurxinaysaa. Marka waanu dhiirigelinaynaa runtii ganacsiga noocaas oo kale ah.
Waxaan ku faraxsanahay, sidaa doctoorku sheegay, inaynu Qurux Bilo furayno oo qaybtii Jigjiga Yara. Haddii aad hore u ogeyd Qurux Bila oo Deera Mall ku taalla iyo Qurux Bila oo ku taalla tiyaatarka iyo Qurux Bila oo ku taalla meelo kaloo fara badan oo Somaliland iminkana waxaa kuugu soo korodhay Jigjiga Yar qaybta ku taalla. Dee ha moogaanina, meel kastoo aad magaalada ka joogto Qurux Bilaa kuu dhow iyo alaabteeda horeba la isugu raacay iyo asxaab weliba soo dhoweyn wanaagsan.
Kolley waxaad wada ogtihiin Qurux Bila inay idiin soo kordhisay waxyaabaha dabiiciga. Kolley dad badan, rag iyo dumarba, waa u bogeen, ciyaalkiibaa ka daran, hooyadiibaa ka daran. Markaa Qurux Bila aad daryeelkay bixisa aad iyo aad buu badan yahay. Marka waxaan idin leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, gobol kastood joogtaan waa laydinku keenaya alaabta. Waxaan idin leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada.
Aad uu sheegaya dhalinyarada inay Qurux Bila aanay hablaho qura aanay qaabilsanayn ee inamadaanu aada ula shaqeyno. Marka anigu waxaan jecelahay inaan arko inamo qurux badan, tima leh, garh wanaagsan leh, weji qurux badan leh. Waxaasoo dhan Qurux Bila waa idin haysaa, weliba ina idinka caawiso.
Weynayaa meherada Qurux Bila. Anu customer baanu ahaa, macmiil baanu ahay, mar kasta wax baan ka iibsadaa. Maantana way ii soo dhawaato, xaafadaydii baa laigu keenay. Maasha Allah, waan soo dhaweynayaa.
Xafladda Qurux Bila Jigjiga branch runtii waa arrin lagu farxo in qaybta saddexaad laga furayo, muxuu ahaa, Hargeysa. Anugu waxaan ahaa dadkii la bilowday qaybtii koowaad ee Dera Mall, aadna uga adeegta. Runtii aad baan usoo dhaweyneynaa, waana wax wanaagsan in lagu soo kordhiyo, muxuu ahaa, waxyaabo chemicalskooda iyo contentskooda si fiican loo soo xaqiijiyey oo, muxuu ahaa, standardkooda dunidoo dhan laga isticmaalo, ee aanan ahayn, muxuu ahaa, waxyaabahan dheeha dadka ku ciyaara. Marka waxaan leeyahay Ilaahay idiin barakeeyo.
Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.